Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo xadhiga ka jaray mashruuc isugu jira dhisme iyo dib u habayn istuudiyaal. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo soo gebagabeeyey tababar muddo 4 bilooda dugsiga culunta xoolaha ee magaalada Sheekh uga socday xubno dhakhaatiira. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo faahfaahin ka bixiyey kulan hogaanka xisbiga Kulmiye uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilliga qarsoomidda shirweynaha xisbiga iyo qodobo kale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Abiib Diiriye Nuur, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, ayaa xadhiga ka jaray mashruuc isugu jira dhismo cusub iyo dib u habeyn lagu sameeyey qaar ka mid ah istuudiyaasha Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka. Mashruucan qaybtiisa dhismaha oo ka kooban hool iyo laba xafiis ayaa waxaa maalgelisay hay-adda USAID, dhismihiisana waxaa hirgelisay hay-adda la yidhaahdo DAI, halka sidoo kalena mashruuca ay qayb ka ahayd dib u habeyn lagu sameeyey laba ka mid ah istuudiyaasha Radio Hargeysa iyo qolka kaydka cajaladaha. Dhinaca kalena mashruucani waxaa ka mid ah dib u hagaajin lagu sameeyey istuudiyaha tafatirka iyo baahinta wararka ee TV-ga qaranka. Hadal kooban oo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Abiib Diiriye Nuur, uu ka jeediyey furitaankii mashruucani ayaa uu ku bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay hay-adani u qabteen wasaaradda, islamarkaasina waxa uu ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan taageerada hay-adaha dowladda ay siiyaan, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta oo ah wasaarad ahmiyan u leh qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baan idinku hambalyanaynaa. Waxaan idinka rajaynaynaa in inta hadhay ee aanu muxuu hadday tahay qalabayntii xafiisyada, hadday tahay baabuurkii, inaad noo soo dedejisaan ood iyadana noogu dadaashaan inaad si dhaqsaa noogu keenteen.
Mudane Abiib Diiriye Nuur, wasiirka wasaaradda warfaafintu, waxa uu munaasabadaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen halwadeenno ka socday hay-adaha USAID iyo DAI xafiiskeeda Somaliland uu shahaado sharafa ku guddoonsiiyey shirkadda dhismaha wadaniga ah ee Delta la yidhaahdo oo fulisay shaqada dhismaha. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta waaxyaha wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa warbixin la xidhiidha mashruucan iyo qaybihiisa ka jeediyey agaasimaha qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta, mudane Mukhtaar Axmed Sheekh Aadan, isagoo tibaaxay in mashruucan ay daba socdaan saddex mashruuc oo kale ah galabaynta shanta xafiis ee cusub iyo istuudiyaha Radio Hargeysa, tababar shaqaalaha farsamada la siin doono iyo dejinta siyaasadda guud ee wasaaradda iyo qalabayn iyadana lagu samayn doono istuudiyaha wararka ee telefishinka qaranka. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir, ayaa soo gabagabeeyey tababar muddo 4 bilood ah uga socday dugsiga culunta xoolaha ee magaalada Sheekha xubno isugu jiray dhakhaatiir iyo howlwadeenno ka tirsan wasaaraddaasi. Warkaasi waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir, ayaa maanta tababar 4 bilood soconayay ugu soo gebagabeeyey dugsiga xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh ilaa dhowr iyo 20 dhakhtar oo ka tirsan wasaaraddaasi xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ahaa ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ku takhasusay dhinaca xanaanada xoolaha. Tababarkan oo ku saabsanaa fayadhowrka hilibka oo soconayay muddadaasi ayaa bixinayeen ama ay ka qayb qaadanayeen macallimiin ka socotay jaamacadda Nairobi University ee dalkaasi Kenya. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay xidhitaankii tababarkaasi 4ta bilood soconayay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Sheekh, xubnaha ka kala socday hay-adda FAO iyo sidoo kale maamulka iyo macallimiinta dugsiga xanaanada xoolaha ee degmadaasi Sheekh ee STVS. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir, ayaa waxa uu ka waramay barnaamijkan iyo faa'iidada uu lahaa.
Axadkan Sheekh ee xanaanada xoolaha oo ah saldhigga xanaanada xoolaha aynu isugu nimaadno, aynu ka qayb qaadanno mawaadiic isku xidhan oo dhowr ah ilaa saddexa a ugu horeeyo kan aynu maanta ugu xidhayno qalinjabintan aqoon-yahankan xanaanada xoolaha aynu siinayno inaynu u xidhno Mashruuc aad iyo aad u ballaaran runtii oo ah mashruuca hilibka ah in maanta inoo guddigan inoo nasiib bay inoo tahay inaynu ka qayb qaadano.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay islamarkaana si weyn u soo dhoweeyey mashruucaasi fayadhowrka hilibka gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa degmada Sheekh, oo si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba hay-adaha la shaqeeya ee ka taageeraya aqoonta iyo kor u qaadista shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaa iyaguna sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay xubno ka socday dugsiga xanaanada xoolaha ee degmadaasi Sheekh ee STVS iyo sidoo kale hay-adaha la shaqeeya wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka mid tahay hay-adda FOW, oo ka warramay barnaamijkan iyo faa'iidada uu leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo tilmaamay in ay si weyn u danaynayaan sidii ay shaqaalaha xanaanada xoolaha ay kor ugu qaadi lahaayeen aqoontooda. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigaasi socdaalkiisa ku wehelinaya ayaa kormeer iyo endheendhe ku gaala bixiyey islamarkaana ku soo maray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsigaasi xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh iyo laababka fayadhowrka ee dugsigaasi, iyadoo halkaasi warbixino kala duwan ay ka siiyeen maamulka dugsigaasi. Tababarkaasi 4ta bilood u soconayay shaqaalahaasi wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa iska kaashaday islamarkaana si wada jira usoo qabanqaabiyey wasaaraddaasi xanaanada xoolaha iyo hay-adda FOW ee la shaqeysa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey islamarkaasina uu ka xog waramay kulan hogaanka xisbiga Kulmiya uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xilliga qarsoomidda shirweynaha xisbiga iyo qodobo kale. Xamse Cali Bulbul ayaana warkaasi oo faahfaahsan inoo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamed Kaahin ayaa markii ugu horeysa waxauu ka hadlay loolanka dhinaca siyaasadda ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isagoo ku tilmaamay inay tahay dimuqraadiyadda Somaliland ay ku caanamaashay. Waxa uu sheegay siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ha noqoto hogaanka xukuumadda Somaliland iyo hogaanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan loolanka dhinaca joogooyinka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu ka hadlay kulamo ay la yeesheen hogaanka xisbiga Kulmiye madaxweynaha Somaliland, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Aanay xisbiga dhexdiisa dimuqraadiyadi jirin, xisbiga dibadiisana dimuqraadiyad kama samayn karo. Xisbiga Kulmiya iminka saddexdii xisbi qaran ee dalkan Somaliland ugu horeeyey buu ka mid yahay. Hadda xisbiga UCID iyo Kulmiya ay kasoo hadheen waa xisbi dad fara badan oo aqoon-yahana, dad fara badan oo siyaasiyiina, acyaan fara badan oo dadkii milgaha iyo maamuuska lahaa ee dalkan reer Somaliland ay ka kooban yihiin. Wax lala yaaba maaha, wax mucjizo iminka siyaasadda ku cusubna maaha in xisbi dhexdiisa laga tartamo. Dabacyo fara badan baa, maxaanku dhahdaye, Kulmiya leeyahay. Dad badan oo Kulmiyaabaa damac leh. Cabdicasiis Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka imika inoo haya, anigaygan kula hadlaya, qaar kale oo fara badan, damacyo fara badan, dad badan oo lebuu ka mid yahay. Damacaasina damacyadaasuu ayuu ka mid yahay. Xisbiga waa lagu wada tartamayaa. Isaragayagii xalay iyo kuwo ka horeeyey iyo kuwo ka dambeeyaaba waxa uu kaanu ka hadlaynaa waxa weeye arrimaha xisbiga.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye sidoo kale waxa uu ka hadlay shirweynihii la filayay bisha Maarij in la qabto xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaanu tilmaamay in wadatashi ay ka leeyihiin hogaanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo sidii shirweynahaasi loo qaban lahaa. Waxaanu yidhi:
Ma shirweynaha iyagii wuxuu ku egyahay bisha March, April buu ku egyahay. Waxaynu ku jirnaa iminka haasaasihii iyo daraasadii iyo qiimeyntii qaabkii aanu u qabanaynay, maxaanku dhahday, shirweynaha. Shirweynuhu dabcan wuu hawl badan yahay, wuu kharash badan yahay, ergooyinkiisa dabadda iyo gudahaba waa laga yimaadaa. Marka wuxuu u baahan yahay diyaarin fara badan buu u baahan yahay hawshiisa. Wuxuu kaloo u baahan yahay kawadatashigiisu u baahan yahay. Waa ka mid arrimahaanu ka hadlaynay, waayo madaxweynuhu waa madaxweynihii uu xusbigani doortay, waana odaygii xusbigan. Marka Waanu ka hadlaynaa, hadalkiisuna weli ma dhammaanin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, sidoo kale waxa uu si kullu beeniyey in hoggaanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay ka dalbadeen madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu xilka ka qaado wasiirkiisa maaliyadda. Isagoo ka hadlaya Maxamed Kaahin waxa uu yidhi:
Wasiirka waxa magacaaba madaxweynaha, hogaanku mana ogolaado, mana intay approve gareeyo. Ya madaxweynaha wasiirka xilka u magacaaba, madaxweynahana xilka ka qaada. Dastuurkuna saasuu qoraya, nidaamkayga xusbiguna saasuu qoraya. Mushkiladna annaka imika nooma taalo qoladayda hogaanka ah. Wasiiro shaqada dalka haya oo mushkilad hogaanka ku hayaa ma jiro, hogaankuna mushkilad kuma hayo xukuumadda. Labadeed waanu wada shaqeynaa, wada shaqayntaydu way fiican tahay.
Xamse Cali Bulbul, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje, ayaa xadhiga ka jaray kastamka cusub ee magaalada Beera. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo soo diray wariyahayga gobolka Togdheer, Yuusuf Ibraahim Warsame Ilkacase.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub oo loogu talagalay wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Xaruntan cusub ee maanta uu xadhigga ka jaray gudoomiyahana gobolka Togdheer oo ku taalla tuulada Beer oo 30 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Burco ayaa waxa ay ujeedadeedu tahay inay noqoto xarunta kastamka cashuuraha ugu weyn ee magaalada Burco, taasi oo ay wasaaradda maaliyaddu horey ugu shaqayn jirtay guryo aanay lahayn dowladdu. Munaasabad xadhigga maanta lagaga jarayay xaruntaasi cashuuraha oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka ee gobolka Togdheer, gaar ahaana madaxda booliiska iyo weliba guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo madaxda cashuuruhu, ayaa waxa uu guddoomiyahaasi gobolka Togdheer uu ka xusay inay xaruntani cashuuruhu ay tahay halbowlihii bulshada oo ah buu yidhi wax soo saarkii dalka. Sida awgeedna waxa uu ka dalbaday wasaaradda maaliyadda in lagu daro qaybo ka dhiman oo gaar ahaana dhinaca ammaanka ee dayrka iyo weliba goobaha booliiska.
USAID-ku ahayd ee dibudhiska nagala qayb qaadanaysay iyo contributionkii wasaaradda maaliyaddu, iskaashiga saddex geesoodka ah ayaa lagu fuliyey mashruucan. Runtii waxa aynu maanta dhex joognaa, cid kasta haynoo fuliso, waana ku maadsayna, waa kastankii Beer ee loogu adeegayey dadka cashuur bixiyayaasha ah ee baayac mushtarka ee waddadan mara.
Sidoo kalena isduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, Saalax Caawil Naxar, oo isaguna ka hadlay xaruntaasi markii xadhigga laga jarayay, ayaa waxa uu xusay inay xaruntani ka kooban tahay afar xafiis iyo laba suuli, iyadoo ujeeddada weyn ee loo dhisay arrintaasina ay tahay buuhi in loogu adeegi doono cashuur bixiyayaasha. Islamarkaana waxaa kaloo caddeeyey in ay dhismaha xaruntani ay iska kaashadeen fulintiisa hay-adda USAID, IOM iyo weliba wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntiina waxa uu isuduwahani uu si gaara ugu mahad celiyey dadweynaha tuulada Beer oo uu sheegay inay ugu deeqeen dhulka laga dhisay xaruntaasi.
Gobol qabtaa inuu furo dhismahan wasaaradda maaliyadda loo dhisay oo ah farxad aad iyo aad noogu weyn. Markaa sidaa daraaddeed hawsha waxaan mahad u naqayaa cid kasta oo ka qayb qaatay, wasaaradda maaliyadda, hay-adda IOM-ta iyo cid kasta oo contribution ka bixisay.
Kana Beer buu ku yaalaa. Custom laba wajahood weeye, xag nabadgelyo halbowlaha weeye magaala madaxda labaad iyo albaabkeeda ku yaalaa. Dhinacna waa maaliyaddii, waa kastamkii ugu weynaaye maaragtay jiidan.
Xaruntan wasaaradda maaliyadda ee maanta xadhigga laga jaray ayaa waxay bedeli doontaa dhismo muddo gaadhaysa 20 sannadood ay wasaaradda maaliyaddu ku shaqaynaysay oo ah mid kira ah oo ay lahaayeen dad shacibihii. Yuusuf Ahmed Warsame, TV-ga Qaranka, Burco.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Oodweyne ayaa isaguna si rasmiya xilkii ugala wareegay guddoomiyihii hore. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Oodweyne nooga soo diray waryahayga Muuse Saleeban.
Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen badhasaabkii hore ee gobolka Daadmadheedh iyo badhasaabka cusub oo ka qabsoontay xarunta gobolka ayaa waxaa goobjoog ka ah agaasimaha degmooyinka iyo horumarinta dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha, la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh, maayirka magaalada Oodweyne, Cuqaal iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreyna maayirka magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo madashan xil wareejinta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh, isagoo maayirku guddoomiyihii horena ku ammaanay kaalintiisa waxqabad ee intii uu xilka hayay.
La taliyaha wasiirka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga Muuse Cabdulaahi Mahad, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Cilmi Yaasiin, Caaqil Maxamed Biixi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey badhasaabka cusub, islamarkaana Ilaahay uga baryey inuu xilkaasi loo igmaday u fududeeyo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh haatanna ah guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa ku dheeraaday intii uu xilkaasi hayay iyo waxyaabihii u qabsoomay, isagoo tilmaamay inuu guddoomiyaha cusubna ka rajaynayo inuu halkaasi kasii ambaqaado waxyaabaha qabyada ah. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh Jamaal Muuse Hurre oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta qiimaha sarreysa ee uu kala kulmay bulshada gobolka Daadmadheedh, islamarkaana u hambaliyeeyey badhasaabkii hore uu xilka kala wareegay maanta.
Runtii Yuusuf xilwareejintuu i siiyey waa dee gobol weyn oo ballaadhan oo shaqaynaya. Waan ku faraxsanahay in la ii soo bedelo. Anu waxaan u arkaa in lay dallacsiiyey oo aan gobol weyn imid. Halkaas uu Yuusuf gaadhsiiyeyna insha Allahu tacaala kor baan uga sii qaadi doonaa, waan ka sii wadi doonaa howlaha.
Agaasimaha degmooyinka iyo horumarinta dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Maxamed ayaa gebagabadii soo afmeeray munaasabadan xil wareejinta, islamarkaana xilka u kala wareejiyey labadan mas-uul. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh iyo weliba qaar ka mida warbaahinta ka howlgala gobolka. Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa waxa uu magacaabay guddiga horumarinta ciyaaraha ee heer degmo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud waa kan waryahayga gobolka Saaxil, magaalada Berbera.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta magacaabay guddida horumarinta ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, kuwaas oo ka koobnaan doona ilaa 7 xubnood. Kulan ballaadhan oo ay maanta isugu yimaadeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale guddida ciyaaraha gobolka Saaxil iyo xubno kale oo ka kala socday mas-uuliyiinta sare ee dekada Berbera iyo haamaha shidaalka iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee degmada Berbera, kuwa madaxa bannaan, dhalinyaro ka kala socotay ciyaaraha gobolka Saaxil ayaa waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey kuna dhawaaqay guddigaasi uu magacaabay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaana uu tilmaamay inay guddidaasi ay wax weyn ka tari doonto horumarinta iyo kor u qaadista ciyaaraha gobolkan Saaxil, balse aanay noqon doonin kuwo caqabad ku noqda habsami u socodka howlaha ciyaaraha ee gobolka. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay maarayaha kaydka haamaha shidaalka Cismaan Cabdi Barkhadle oo ka mid ahaan jiray ciyaartooydii hore ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland soo martay, ayaa halkaasi hadallo isugu jira talo iyo tusaale uga soo jeediyey guddida ciyaaraha iyo sidoo kale dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey maariya ku-xigeenka dekada Berbera Cumar Bokor Jaamac iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Shaafici Jaamac Aadan oo isaguna si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Berbera, isla markaana tilmaamay inay guddidani wax weyn ka tari doonto kor u qaadista iyo dardargelinta iyo weliba dhiirigelinta ciyaaraha gobolka Saaxil. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa tilmaamay inay si weyn usoo dhaweynayaan gobol ahaan, waxay uga baahdaanna ay la qabanayaan guddidaasi, islamarkaana loo baahan yahay in la dhiirigeliyo lanala shaqeeyo dhalinyarada. Guddidan uu maanta magacaabay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa noqonaya kuwa wax weyn ka tari doona kor u qaadista ciyaaraha ee gobolkan Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal oo weheliyo maayarka magaalada Boorame ayaa waxa ay xadhigga ka jareen dhismaha waddo isku xidhasa qaar ka mid a xaafadaha magaalada Boorame. Waryahayaga Hodan Bokor Xasan ayaana warkaasi noo haysa.
Maayarka magaalada Boorama ayaa maanta waxa uu ka qayb galay xaflad dhismayaal loogu talagalay inay haweenka wax ku bartaan. Dhismahaasi oo ka kooban laba qol ayaa waxa u dhisay hay-adda UNIDO, waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi.
Maanta waxaa iga muuqata farxad ah in la daboolay baahi jirtay oo degmada Boorama aan hore uga jirin runtii. Programkan tie and dye waa waxa weeyaan waa baahi loo baahnaa kana jirta meesha runtii. Dad badan waxay aaminsan yihiin dharkan midabaysan ee naqshadahan leh in warshado iyo meelo kale lagu soo sameeyey, laakiin waxaan u arkaa oon anagu mar hore u bixiyey barnaamijyadan skillskan howlaha gaagaaban, skillska gaagaaban lagu baranayo, waa waxaa la yidhahdaa janno gaaban.
Waa xirfad aad marka isla markaaba ku helayso shaqo. Waa jaanis.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda ee ururka Ayoodha, Idris Faarax Muuse.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta hay'adda UNIDO inay centerkii Ayoodha oo center ujeeda badan, waa Youth Multipurpose Center ama center ujeeda badan yaa dhalinyaradu ka faa'iidaysato. Dhalinyaro fara badan baan ka soo saarnay 4tii sano ee u dambeysay. Dhismahan halkan aad joogtaan maanta xarunta farsamada gacanta Ayoodha ah oo lagu talagalay inay dhalinyaradu ka faa'iidaystaan. United Nationka u qaabilsan xagga warshadaha maanta labada qol ay halkan ka dhisay oo lagu baranay xirfadda midabeynta dharka ama tie and dye oo loogu talagalay khaasatan inay dumarku ka faa'iidaystaan.
Halkaasi ka hadlay saraakiil ka socda hay'adda UNIDO, Mooge Cali Obsiye iyo Cabdalle, oo ka waramay dhismaha ay ka fuliyeen halkaasi. Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa deeq diraysa waxa ay ku wareejiyeen ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, wariyahayga gobolkaasi nooga soo warama, ayaa mar kale warkan noo soo diray.
Maamulka xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Berbera ayaa dirays ku wareejiyey ciidamada taraafikada ama laanta nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Berbera. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin sare oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale maarayaha kaydka haamaha shidaalka, maraya ku-xigeenka dekada Berbera iyo sidoo kale isuduwaha maaliyadda ee gobolka Saaxil iyo saraakiil kale. Waxaana halkaasi hadallo ka soo jeediyey ay ugu mahadnaqayaan wasaaradda maaliyadda iyo xafiiskaasi cashuuraha beriga gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Waxaana ay ku hambalyeeyeen dareyskaasi ay soo gaarsiiyeen ciidamadaasi nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Berbera. Waxaana ay tilmaameen ay markastaba ay muhiim tahay in la dhiirigeliyo islamarkaana kor loo qaado mooraalkooda ciidamada amniga.
Wada shaqaynta ka dhaxaysa canshuuraha beriga iyo taraafikada ayay garteen inay iyaguna wax dhaamaan, isla markaa ay si ay u dardargeliyaan shaqadoodii ayay u garteen. Awal waxaynu arki jirnay qurbajoog in yaroo diraysa ku caawiyey hay'ad hebel, laakiin maanta wasaaraddii maaliyadda qaybta canshuuraha beriga Berbera ayaa taraafikadii Berbera ku caawisay dharkii ay iskaga bedelaan kuwan ay xidhan yihiin.
Midna waxaan leeyahay taraafikada, mid muwaadiniintaan leeyahay oo marka uu gaadhiga ku joojiyo, taraafikadu ku joojiyo, jeebkanaad gacanta gelinaysa iska daayo, buuggaagiiyo liisakaaga u dhib. Wax kale waxa kuugu leeyahay ma jirto haba yaraatee. Waxaa kuugu leeyahay markuu ku joojiyo, muwaadin, buuggaagiyo liisakaaga farta ka saar. Wax kaluu ku weydiin xataa shaxaad ha siinin. Midna taraafikadaan leeyahayoo waxaan leeyahay markuu muwaadinku bareegga ku qabto ee uu jeebka gacanta geliyo, waxaa tahdaa raalliga ahow, ma ihi laalushqaate anigu.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil Maxamed Cabdi Gurxan iyo sidoo kale maamulaha xafiiska cashuuraha beriga ayaa waxay tilmaameen dareyskan ay ka dambeysay wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada taraafikada iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaanay tilmaameen inaan ahayn markii ugu horreysay ee la siiyo dareys noocan oo kale ah, balse waxa ay sheegeen in ay taageeri doonaan marba waxa ay ku dhaamaan ciidamada amniga. Waxaanay sheegeen in mar walba ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo islamarkaana kor loo qaado ciidamada amniga ee ka shaqaynaya ururinta iyo wax ka qabashada dakhliga Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wada shaqaynta muhiimka ah ee ka dhexaysa hay-adahaasi. Iyaguna sidoo kale taliyaha ciidanka taraafikada ee magaalada Berbera ayaa si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo xafiiskaasi soo gaarsiiyey dareeskaasi ciidamada laanta nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Berbera. Waana markii ugu horreysay ee tan iyo intaynu gudagalnay sanadkan 2013-ka ay darees noocan oo kale ay gaarsiiso wasaaradda maaliyaddu ciidamada taraafikada amaba nabadgelyooyinka wadada ee Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Kuliyadda caafimaadka ee magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco iyo ururka dhakhaatiirta ee gobolkaasi ayaa golaha deegaanka ee magaalada Burco waxa ay u soo bandhigeen xog iyadu muujinaysa fayadhowr la-aanta magaalada Burco. Cabdisitaar Cabdilaahi Cali Sabri waa kan.
Iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu arkayay khashin aada u tiro badan iyo weliba xanuunada faafa oo qaarkood ay ka dilaacayaan fayadhowr la-aanta ka jirta magaalada Burco darteeda, ayaa waxaa si rasmiya habeenkii xalayto loogu soo bandhigay Hotel City Palace ee magaalada Burco Xog rasmiya oo ay soo ururisay kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis oo kaashanaya ururka dhakhaatiirta ee gobolka Togdheer iyo weliba dowladda hoose ee magaalada Burco. Kulankan oo ay garwadeen ka ahayd kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis ayaa waxa ay si rasmiya usoo bandhigtay goobaha sababta u ah in magaalada Burco ay noqoto mid sal u ah goobaha ay bulshadu iskugu yimaadaan in had iyo goor lagu arko nadaafad darro. Xogtan ay soo bandhigaysay jaamacadda magaalada Burco ayaa waxa ay ku aadanayd dowladda hoose ee magaalada Burco iyadu mas-uul ka ah nadaafad darrada magaalada ka jirta. Gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, ayaa waxa uu tilmaamay in kuliyadan caafimaadku ujeedada ay xogtan usoo ururisay ay tahay in ay ka hortagaan nadaafad darrada. Waxaanu tagnay, buuri, haddaanu nahay jaamacadda Golis, goobaha ay bulshadu iskugu yimaadaan, makhaayadaha cuntada iyo hudhoolada, si aanu qiimeyn ugu soo sameyno heerkooda fayadhowrnimo. Waxaanaanu ogaanay in nadaafad darro badani ay ka jirto. Sidaasoo ay tahay, buuri, waxaanu sidoo kale door bidnay inaanu dowladda hoose oo iyadu mas-uul ka ah arrintan aanu usoo bandhigno iyo guud ahaanba wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeenadeeda. Munaasibadan lagu soo bandhigaya xogtan caafimaad darro ee ka jirta magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guud ahaanba ururka dhakhaatiirta, golaha deegaanka ee cusub oo uu horkacayo duqa degmada Burco Maxamed Muraad, isagoo geestiisana ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan fayadhowr la-aanta ka jirta magaalada. Sidoo kale xubno ka tirsan ardayda wax ka barata jaamacaddaasi Golis qaabteeda caafimaadka oo xogtan soo bandhigayay ayaa iyaguna tilmaamay inay waqti badan u hureen sidii ay bulshadooda ugu soo bandhigi lahaayeen daldaloolada ka jira fayadhowrka.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad lagu soo bandhigayay buugga lagu soo ururiyey gabayadii iyo suugaantii abwaankii Allaha u naxariiste Ibraahim Sheekh Saleebaan Ibraahim Gadhle, taasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryahayaga Maxamed Cabdixakiim ayaana warkaasi oo faahfaahsan noo haya.
Munaasibadan oo habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay buuggan loogu magacdaray Maansada Mulaax, oo ah buug lagu ururiyey maansadii iyo suugaantii Allaha u naxariistay marxuun Ibraahim Sheekh Saleebaan Ibraahim Gadhle. Munaasabadan oo ahayd mid si aada loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Abaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, Xildhibaan Xuseen Xaashi iyo gudoomiyaha gaboodka dhallinyarada ee Sonyo. Maarayaha guud ee shirkadda Sagal Jeed Cabdi Yuusuf Aar oo iyagu door weyn ka qaadatay daabacaadda buuggani iyo qabsoomidda munaasabadan ayaa waxa ay ka sheekeeyeen dadaalkii dheeraa ee loo galay daabacaadda iyo soo saaridda buuggan. Waxaanu sidoo kale cabiray fikradiisa ku aadan in ay door muhiima ka qaataan soo saarista buuggani oo uu ku tilmaamay mid dhaxalgal waa dhalinyarada reer Somaliland. Waxaana uu sidoo kale ku celceliyey in shirkadooda Sagal Jeed ay tahay mid mar walba hormood u noqon doonta howlaha suugaanta iyo qoraalkaba. Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale oo isaguna buuggani ururiyey islamarkaana tafatiray ayaa waxa uu ka waramay shakhsiyaddii wanaagsaneed ee Allaha u naxariistay abwaan Ibraahim Sheekh Saleebaan Ibraahim Galle iyo suugaantiisii. Waxaanu gabagabadii ka waramay in qoraalka buuggani uu soo maray marxalado badan oo dadaalkeeda iyo hawsheeda lahayd. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo isaguna ka mid ahaa marti sharafta miisaanka lahayd ee munaasabadaasi kasoo qayb gashay ayaa waxa uu ka waramay shakhsiyaadkii uu lahaa marxuun Ibraahim Galle iyo doorkii uu suugaantiisu ka gashay diiwaanka suugaanta Soomaalida. Waxaanu abwaanku sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in ubadka tarbiyadooda hoose ee guriga laga wada qayb qaato si ay u noqdaan qaar baal dahaba ka gala horumarka bulshadooda. Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo gabagabadii ka waramay qiimaha iyo ururinta iyo weelaynta suugaanta af Soomaaliga ayaa waxa uu isagu u mahadnaqay dadkii qoray buuggani. Allah u naxariistay Ibraahim Sheekh Saleebaan Ibraahim Galle ayaa waxa uu sanadkii 1940-kii ku dhashay tuulada Cadaad. Waxa aanu noloshiisa intiisa badan ku qaatay wadanka Jabuuti, isagoo sanadkii 1964-kii ku biiray bahda fanka iyo suugaanta, halkaasi oo markii ugu horreysay 1965-kii uu soo saaray maansadiisii ugu horreysay. Allah u naxariistay Ibraahim Sheekh Saleebaan ayaa waxa uu ka mid ahaa raggii haldoorka ka ahaa halgankii hubaysnaa ee xorimadoonka ee SNM. Waxaanuu intii uu noolaa uu soo saaray amaba uu tiriyey riwaayado, heeso iyo maansooyin ka caanbaxay geyga Soomaalidu ay degto. Waxaanu abaanku geeriyooday sanadkii 2006-dii.
Maxamed Cabdixakiin Maxamuud iyo sawirqaade Foosi Axmed Caynab, TV-ga Qaranka, Hargeysa.
Dhinaca gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanoodna, waxaa warkan nooga soo diray wariyahayga Barkhad Cumar Axmed.
Taliya xigeenka qaybta bilayska gobolka Sool, islamarkaana ah kusimaha taliyaha qaybta bilayska gobolka Sool, Kornel Cabdilaahi Siciid Guuleed, ayaa maanta waraysi khaasa uu siiyey telefishinka qaranka Somaliland ee gobolka Sool kaga hadlay arrimaha nabadgelyada ee gobolka Sool. Taliyaha ayaa mahadnaq ballaaran soo jeediyey shacabka reer Laascaanood, gaar ahaan cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarta, odayaasha iyo weliba cid kastoo gacan ka siisay horumarinta nabadgelyada gobolka Sool. Taliyaha ayaa fariin uga diray dadka iyagu ka ganacsada kotorabaanka ay soo geliyay gudaha magaalada Laascaanood, taasoo uu taliyuhu sheegay inay ilgaara ku eegi doonaan, ogaadaan wax kastoo waxyeelaya horumarinta nabadgelyada gobolka Sool. Sida uu sheegay taliya xigeenka qaybta bilayska gobolka Sool ayaa sheegay in ciidanka bilayska gobolka Sool ay gacan adag ku hayaan adkeynta nabadgelyada gobolka Sool, iyagoo kaashanaya shacabka ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood. Taliyaha waxa uu sheegay inay xaaladda gobolka Sool ee nabadgelyadu aada u wanaagsan tahay, kana codsaday bulshada ku dhaqan dadka reer Laascaanood iyo cid kastooba inay qayb ka qaataan horumarinta nabadgelyada gobolka Sool. Taliyuhu ka hadlayey dhinaca nabadgelyada waxa uu yidhi:
Diyaar u yahay oo u dhisan yahay oo aanu qabiil iyo reer hebel ahayn, ciidan qaran u yahay inuu amniga dadkiisa shacabkaa kala shaqeeyo. Xabad ma ridi karaan, amar baanu ku siinay, mana ridaan xabad aan amar ku dhicin. Amarka aanayba ku dhicin oo dhibaba naguma timaado. Intaan anigu mas-uuliyadda hayay oo yartahay xabad dhacday oo ciidanka boolisku riday. Shacabka aad baan ugu mahadinayaa reer Sool. Waxaan loo ballan qaadayaa inaanay dib u arkin caburin ciidanka kaga timaada ama hadal xun ama nimaan dembi lahayn oo la xidho. Waxaanu haddana maraynaa xaaladeeda Ilaahay maadaa ka gaadhee inaanu tuuggii iyo dambiilihii u adeegsano shacabkii oo gacmahan ayaa inoo keenaan. Waa dhacda muddadan dambe oo dhan waa dhexaysay inay noo keenaan iyagu noogana warramaan xaaladdu hadba meeshay marayso. Waxay naga ballan qaadeen guddiyo badan oo aanu samaynay oo dhisnay xagga nabadda.
Ugu xidhantihiin degmooyinka iyo tuulooyinka?
Waxaanu ka shaqaynaa Xudun, waanu ka shaqaynaa oo wixii dembiyaada anagu way nalooga keenaa, sababta oo ah dadku waxay u baahan yihiin amni. Wixii dhibaya iyagaaba noo keeno oo nala soo doonto oo noo sheego oo aanu ku soo qabanaa, maxkamaddaanu sida ugu dhaqsaha badanna u geynaa. Hadday odayadu noo yimaadaan oo yidhaahdaan dadkaa waxaanu ka gelinaa maslaxad qabiil ee gacan lagu siiyo, iyagana waanu ku siinaa aada iyo aad baan ugu siinaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka kale gobolada dalka aanu idinka hayno waxaa ka mid ah.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta si diiran ugu soo dhoweeyay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley fanaanka caanka Fuaad Cumar Cabdi oo ka mid ah kooxda Walaalaha Suudhan ee reer Somaliland, kadib markii uu fanaanku maanta soo gaadhay duleedka magaalada Gabiley, degmada Arabsi, oo halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen gaadiid aad u tiro badan oo soo galbiya ilaa dhinaca magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Fanaanka oo lagu soo dhoweeyey caleemo qoyan, gaar ahaana astaanta gobolka Gabiley sida xasiida iyo galeyda, ayaa markii uu soo gaadhay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaa halkaasi si heer qarana ugu soo dhoweeyey maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo iyagu soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay. Fanaanka caanka Fuaad Cumar Cabdi, Fuaad Cumar Yare, oo ugu horeynba la hadlayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley isagoo ku sugan xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley, islamarkaasina wejigiisa ka muuqatay farxad aad u ballaadhan, ayaa u mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dhalinyarada iyo dadweynaha reer Gabiley ee maanta sida diiran ugu soo dhoweeyey xarunta gobolka Gabiley. Fuaad Cumar Cabdi waxa uu dadweynaha reer Gabiley u sheegay in guud ahaanba loo baahan yahay in laga wada qayb qaato horumarka iyo waxqabadka bulshada reer Somaliland. Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo isna hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa isaguna sheegay in guud ahaanba ay soo dhoweynayaan xubnaha fanaaniinta qaranka Somaliland ee iyagu sharafta ka mudan reer Somaliland. Isna waxa uu sheegay in guud ahaanba ay soo dhoweynayaan ka maamul ahaan, waxuuna ka mahadnaqay booqashadan uu maanta ku yimid fanaanka caanka ee Fuaad Cumar Cabdi xarunta gobolka Gabiley. Fuaad Cumar Cabdi oo ah fanaan reer Somaliland ayaa waxa uu booqasho ku tegay jaamacadda Timacad ee magaalada Gabiley, isagoo halkaasi kulamo kula yeeshay islamarkaasina ay soo dhoweeyeen ardayda wax ka barata jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley oo urkacaya gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee jaamacadda Timacadde. Soo dhoweynta fanaankan ayaa kusoo beegma saaxiil ay dadweynaha reer Somaliland ay kusoo dhoweeyeen magaalada Berbera iyo.
Gobolka Togdheer.
Maxaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Munaasabadan dhagaxdhiga oo ay ku wehelinayeen maayeer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dibdejinta, saraakiil ka socota hay-adda UN Habitat oo fulinsa dhismahan iyo moort sharaf kale ayaa ugu horreyn hadal kooban waxaa halkaasi ka jeediyey maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo sheegay in dhismahan ay ku deeqeen shacabka ku dhaqan dalkaasi Jabaan oo u haneeyey shacabka reer Somaliland, isla markaasina ay dhismaheeda fulinayso hay-adda UN Habitat oo kaashanaysa dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaanu u mahadnaqay guud ahaanba bulshada ku dhaqan dalkaasi Jabaan ee deeqdan bixiyey. Waxaayna ka hadashay hirgelinta iyo nidaamka dhismahan Marwo Caasho oo ka tirsan saraakiisha hay-adda UN Habitat oo fulinaysa dhismahani. Mahdi Faarax Xayd oo ka tirsan ciidanka qaranka, islamarkaasina ah muwaadinka qoyskoodu ay ku deeqeen dhul dhan 13 baloog oo ka mid ah dhulka dhismahan laga fulinayo, iyo sidoo kale Mawliid oo isna ku deeqay 3 baloog oo dhul ah, ayaa labaduba ka warramay daroonkooda ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin in shacab bulshadooda ay u haneeyaan dhulkani. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland Cali Biikal oo isna gunaanadkii munaasabadan kooban ka hadlay ayaa mahadnaq ballaadhan u diray guud ahaanba xildhibaanada kala duwan ee dowladda hoose ka socday, saraakiisha hay-adda UN Habitat iyo sidoo kale muwaadiniintaasi isku xilqaamay inay dhulkani bixiyaan, iyo guud ahaan shacabka waddankaasi Jabaan ee bixiyey lacagta ku baxaysa dhismahani. Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Cali Biikal iyo sidoo kale maayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Cagaweyne ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhagaxii u horreeyay ee dhismahaasi.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaynu warkan mid lamida dib u kulmi doono haddii Allah awooda leh inagu simo, inta ka horeysa dhammaantiin meel kastoo ay joogtaanba guda iyo dibadba waxaanu idin leenahay aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.